Cayaaraha Premier League ayaa la cayaari doonaa oo waxaa cayaari doono 27da bisha iyo 26da ayaa la wada cayaari doonaa. Waa Khamiista iyo Jimcaha. Cayaarta ugu horeysana waxaa cayaari doona Manchester City iyo Everton ayaa wada cayaari doona. Bournemouth iyo Crystal Palace-na way cayaari doonaan. Chelsea iyo Fulhamna way cayaari doonaan. Newcastle iyo waxaa wada cayaari doona Aston Villa. Nottingham Forest iyo Tottenhamna way cayaari doonaan. Kooxda Southampton waxay la cayaari doontaa West Ham ayay la cayaari doontaa. Waxaa kaloo wada cayaari doono Manchester United iyo Wolves ayaa wada cayaari doona. Liverpool waxay la cayaari doontaa Leicester ayay la cayaari doontaa. Brighton iyo Brentfordna way wada cayaari doonaan. Arsenal iyo Ipswichna way wada cayaari doonaan oo labada cayaar ugu dambeyso Jimcaha ayay dhici doonaan, laakiin inta kale waxaa la cayaari doonaa maalinta Khamiista 26da ayaa la cayaari doonaa. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Manchester City iyo Everton, waa cayaar aad iyo aad u fiican, xiisaheedana wadato. Waxaan isleeyahay Manchester City, inkastoo difaacyo badan ay ka dhaawacnayeen, haddana uu ku darsamay cayaaryahankii Walker oon la socono cayaartii ay la cayaarayeen Aston Villa in uu ka dhaawacmay qaybtii dambe aanan la keenin. Haddana difaacooda aad iyo aad u yaryahay. Goolhayaha laftigiisa uu dhaawacaya Ederson, inuu dheeli doono iyo in kale lama ogo. Rodrina hore ayuu uga maqnaay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa dib ugu soo noqday cayaaryahankan kale oo Aka ayaa dib ugu soo noqday, oo marka waxaan isleeyahay Aka ayaa meeshaas laftigiisa oo buuxi kara. Laakiin City waxaan isleeyahay waa cayaar ay badi karto, inkastoo Everton aan la dhayalsan karin oo kubadda dheerdheer ay cayaaraan, difaacana ay aad iyo aad u adkaystaan, oo waxaan la soconnaa kooxdii Arsenal inay difaac u galeen ay kadibna barbardhac ay ka qaateen, inkastoo Arsenal ay gool dhali weysay, laakiin markay la dheelayeen Arsenal hal mar goolkooda maysan toogan, laakiin wuxuu isku dayay Sean Dyche inuu gadaal aad iyo aad u xirto. Marka Cityna wax walba ayaa dhici karo, oo kooxdan waa koox kubada dheerdheer dheesho, koonooyinka hadday helaanna madaxa aad iyo aad ugu shaqaysto. Cityna kalsoonideedii hoos ayay u dhacday, laakiin waxaan isleeyahay Manchester City kalsoonideedii waa cayaartii ay kusoo cesho lahayd, oo saddexda cayaaro kusoo socoto waa saddex cayaaro aad iyo aad u fudud. Cayaartaas saddexdaas cayaarna hadday badi waayaan, ma u maleynaya Pep Guardiola inuu kooxda sii hogaami doono, sababtoo ah Everton, Leicester iyo West Ham ayuu la cayaaray. West Ham waxaan la soconaa horyaalka markii la furayay inuu gurigooda intuu ugu tegay oo uga soo adkaada, laakiin hadda kalsoonidoodii ayaa aad iyo aad hoos ugu dhacday. Laakiin waxaan filayaa waa saddex cayaar oo badi karo. Cityna waxaan u malay doonaa inay Everton meeshaas saddexdii dhibic ugu horreysay inay qaadi doonto. Laakiin su-aasha waxay ka taagantaha Bournemouth iyo markaan dhaho Crystal Palace, waxaan isleeyahay Bournemouth ayaa awood badan, oo Bournemouth aad iyo aad ayay u fiican tahay, oo markay u tagtay kooxdii Manchester United ayay gurigooda saddex uga soo dhaliyaan. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Bournemouth iyo Crystal Palace, Bournemouth ayaa badinaysa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Chelsea iyo Fulham oo derisa oo aad iyo aad iskugu dhow. Fulhamna naftigeeda aad iyo aad u fiican yahay, difaacana waa fiican yihiin, weerar celintoodana aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Chelsea laftigeeda ma aha koox weerar soo wada qaado oo difaacooda inta badan ma socdo, laakiin garbo fiican oo weerar ayay wataan. Inkastoo gool dhalintooda ay cayaartoyda dhexda inta badan ay ka yimaadiin, haddana waxaan isleeyahay Chelsea ayaa meeshaas guul kala tegi doonto cayaarta Chelsea iyo Fulham, inkastoo Fulham laftigooda aan la dhayalsan karin oo weerar celinta cayaaryahano fiican ay haystaan, oo Iwobi iyo cayaaryahano kale oo weerar celinta aad ugu fiican inay u joogaan. Jimenez laftigiisa inuu xagga madaxa oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaloo laftigooda wada cayaari doona Newcastle iyo Aston Villa ayaa wada cayaari doona, oo Villa waxaan la soconaa 2-1 inay uga soo adkaatay Manchester City, Newcastlena afar gool inay kusoo dhalisay Leicester, oo meeshaas inta badan gurigooda aad iyo aad ugu fiican yihiin kooxdan Newcastle. Hase yeeshee waxaan isleeyahay waa cayaar barbardhac naqon karto, laakiin Newcastle gurigooda ay aad ugu fiican, Villana difaacooda ayaa aad iyo aad u fiican, Duranna gool dhalintiisa aad iyo aad u fiican. Waan la soconaa cayaartii uu la cayaaraya kooxda Manchester City inuu meeshaas uu gool aad u fiican uu ka dhaliyay, oo Roger.
Kubad oo usoo dhigay. Southampton oo ah kooxda Premier League ugu hooseysa, lix dhibicna leh, West Ham ayay la dheeleysaa, oo West Ham hal cayaarna way soo badisay, hal cayaarna barbardhac ayay gashay, oo Julen Lopetegui culays ayaa saarnaya, waxa uu ka degay. Waxaana isleeyahay cayaartaana waa cayaar ay badi karaan, laakiin laftigooda Southampton lama dhayalsan karo, oo waa cayaar ay laftigooda West Ham ma u maleynaya inay aad iyo aad u muquuni karto, laakiin waxaan fili doonaa waa cayaar West Ham ay guuleysan karta ama barbardhac ku dhamaa karto. Dhanka kale, Wolves iyo waxaa wada cayaari doona Manchester United. United oo niyadeeda aad iyo aad u liitaan. Waa laba macalin oo Bortuqiisa labadaba. Waxaan la soconnaa Pereira oo Wolves cayaartii ugu horreysay inuu guul uu soo gaaray oo meeshaas uu soo badiyey. Hase yeeshee Manchester United gurigooda inay Bournemouth ugu timid, saddex goolna ka dhalisay, taasna ay ku tusayso Manchester United inaysan meel u soconin, aysan ahayn koox oo la saadaali karo, la dhihi karo guulay gaari kartaa. Ama sababaha ugu waaweynna waxayd, waxaan la soconaa Ruben Amorim inuu Rashford kooxda ka fadhiisiyo, dhaha ma dheelayo, sababtoo ah training-kiisa iyo ciyaartiisa hoos ayay u dhacsan tahay. Laakiin markaan fiirino ciyaartooyda kale oo haysta laftigooda, markii laga reebo Amad Diallo, aad iyo aad wiilkaas u cayaaraya, uu ordaya, laakiin inta kale ma dhihi kari 100% way fiiceen. Mazraoui lafsaantiisa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Difaaca Manchester Unitedna waxaan qabaa asiga inuu ugu fiican yahay, laakiin ana cayaartan waxaan isleeyahay waa cayaar Wolves ay badi karto haddii Manchester United sida ay Bournemouth u cayaartay ay u cayaarto. Waxaan isleeyahay Wolves ayaa badinayso. Liverpool Leicester ayay la cayaareysaa. Marka ma u maleynayay Liverpool Leicester inay celi karto, oo waxaan la soconnaa Liverpool sida ay u kala daadisay kooxdii Tottenham. Marka Leicesterna waa kooxaha dhacaya ayay kamid tahay, oo meeshaas inay isceliyaan ayay rabaan, laakiin Leicester oo joogto garoonka Anfield ma u maleynayo wax weyn inay ka keeni karaan, oo waxaan isleeyahay Liverpool ayaa si fudud u badinayso, oo Saalax oo gurigiisa Anfield joogo Leicester inay celiso aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa. Hogaanka horyaalkana waxaan isleeyahay Liverpool way sii dheereysanaysaa, oo 39 ayay leedahay, 42 dhibic ayay tegi doontaa. Gamena gacanta ayay ku haysataa. Brighton iyo waxaa wada cayaari doona Brentford. Waa cayaar aad iyo aad u fiican, oo Brentford waxaan la soconnaa inay tahay koox kubada dheerdheer cayaarto, difaacoodan aad iyo aad u fiican yahay. Brighton inkastoo cayaaro fiican ay cayaareysay, cayaarihii ugu dambeysay guulo ayay gaari weysay, laakiin waxaan fili doonaa in Brighton meeshaas ay ku adkaan doonto, ay guul ka gaari doonto, waana cayaarta Jimcaha dhici doona. Waxaa kaloo dhici doona Arsenal iyo Ipswich ayaa dhici doona. Ipswich waxay ka mid tahay kooxaha hoos ku jira oo looga cabsada inay dhacayaan sanadkan ayay u badan tahay. Arsenalna Bukayo Saka oo ka dhaawacma oo muddo maqnaa doono. Waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay badi karaan, aysan u baahnayn Bukayo Saka. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Bukayo Saka maqnaashaha uu ka maqan yahay Arsenal dhibaato muu keeni doontaa mustaqbalka cayaaraha soo socda? Waxaan qabaa haa, inay dhibaato u keeni karto, oo shan gool ayuu dhaliyey, 10 kubadna wuu dhigay, waana cayaaryahan dhinaca midigta ka dhiilo, aad looga cabsado, kubadaha la soo galo, waa ninka keliya weerarkooda waxaan qabaa Arsenal aad iyo aad looga cabsado. Dhinacaasna waxaa u malay doonaa Gabriel Jesus in la keeni doono, kaasoo cayaartii Crystal Palace Carabao Cupka oo la cayaaraya oo aad iyo aad u fiicnaa, iyo cayaartii ugu dambeysaba oo goolal meeshaas uu dhaliyay, oo waxaan isleeyahay Jesus meeshaas ma aha sidii oo Bukayo Saka oo kale loogama cabsanayo, laakiin xoogaa waxaan isleeyahay laftigiisa uu shaqo badan, waana meeshii uu isku xoray lahay. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo ay ka keeneen deynka Chelsea ugu yimid, Sterling, uu ka dhaawacaya. Marka waxaa umalaysaa Arsenal cayaaraha geesaha uga dhiilo inay hadda ay xoogaay ku yar yihiin, laakiin Martinelli iyo weli waxaa joogo iyo cayaaryahanka kale Trossard ayaa joogo oo meeshaas buuxi karaan, laakiin tayadii Saka ma laha. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay cayaaro badan ayuu ka maqnaa doonaa, oo labada Manchester, Manchester United iyo Manchester City, cayaaraha ay dheeli doonaan inay ka maqnaado ayuu Bukayo Saka u badan yahay, iyo cayaarta Newcastle laftigooda Carabao Cupka ay la cayaari doonaan ayaa loo maleeyaa inuu ka maqnaado. Marka taasna dhibaato ayay u keeni doontaa sidaan isleeyahay.
Arsenal. Laakiin ma laga yaabaa inay cayaaryahan ay soo gataan bisha January oo Bukayo Saka booskiisa buuxiyo? Ma u malaynayo, laakiin Arsenal way u baahan tahay cayaaryahan oo weerara, khaasatan nambarka sagaalaada oo meeshaas soo buuxiyo. Oo Arsenal xagga gool dhalinta waxaa u malaysaa in mararka qaarkood ay dhibaato ay ku qabaan, mararna goolka inta badan way sheergareeyaan. Oo waxaa u malaysaa Arsenal ciyaaryahano badan oo dhexda ka dheeliya, geesaha ka dheelo ayaa goolal dhaliyo. Kai Havertzna ma aha nambarka sagaalaad, laakiin laftigiisa gool dhalintiisa ma xumo oo goolal badan ayuu dhaliyaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay maqnaashaha uu maqnaa doono Bukayo Saka, Arsenal waa tabi doontaa waana u dhuti doontaa ayaa isleeyahay. Waxaan la soconaa markuu Odegaard oo maqnaay in laftigeeda kooxda xoogaay ay hoos usoo dhacday. Haddana waxaan isleeyahay booskiisa si loo daboolo Bukayo Saka aad iyo aad u adag tahay. Waa cayaaryahan markuu kubadda qabsado difaaca la aada, difaacana aad iyo aad uga cabsadaan. Hal difaac oo keliyana ma ilaali karo cayaaryahankan, oo inta badan laba cayaartoy ayaa lagu ilaaliyaa. Marka saas daraaddeed culeyskaas oo Bukayo Saka la saari jiray hadda ma u maleynayo in cayaartoy la saarayo uu jiro. Marka difaaca ay kasoo horjeedaan cabsi weyn ma qabaan, laakiin cayaarta Ipswich ay la dheelayaan waa cayaar ay badi karaan, oo xataa hadduu dheelsiiya cayaaryahanada oo kaydka ugu jiro bida ah, waxaan qabaa Trossard iyo hadduu cayaarsi iyo Jesus iyo in ay meeshaas ay guul ka keeni karaan. Xataa wiilka yaroo Nwaneri laftigiisa oo bidixda ku dheela aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan islaa inkastoo number 10aad camal ka dheelo, dhinacaasna waa la geyi karaa oo fursad uu isku caddeeya ayuu haystaa. Marka Premier League xiise weyn ayuu leeyahay oo weli Liverpool ayaa hoggaanka hayso. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, waxaan isleeyahay Chelsea iyo Arsenalna guulay soo gaari doonaan, oo kooxaha ay la dheelaan waa kooxa ay ka adkaan doonaan. Laakiin waxaan sugi doonaa cayaaraha kale oo ku xigo. Sabdida lama cayaari doono, laakiin Premier League wuxuu dib u bilaaban doonaa Axadda ayuu bilaaban doonaa haddana mar labaad.